Kadib howlgallo ay ciidamada hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo shan qof oo isugu jira horjoogayaal hoose iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lasoo qabtay xilli ay ku guda jireen falal lagu arqaladeynayo ammaanka magaalada Muqdisho. Xarunta taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo bandhigay raggani ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo mid ka mid a lasoo qabtay isagoo xidhan dharka dumarka iyo indhashareer, taasoo muujinaysa sida uu isu qarinayo. Waxaana saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed u xaqiijiyeen warbaahinta qaranka in ninkani lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir, islamarkaana la ogaaday inay isku xiran yihiin isaga iyo afartan kale ee lasoo qabtay, kuwaasoo qaarkoodna la sheegay inay yihiin horjoogyaal hoose oo fududaynayay samaynta qaraxyada, dilalka qarsoodiga ah iyo bambaanooyinka lagu weeraro xarumaha hay-adaha dowladda iyo maqaayadaha ku yaala magaalada tan Muqdisho. Waxaa sidoo kale xusid mudan in raggani maanta lasoo bandhigay ay qaarkood ka yimaadeen deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka, iyagoo ka cabsi qaba inuu saameyn ku yeesho howlgallada ballaaran ee ciidamada dowladda Soomaaliya doonayaan inay sanadkan ku qabsadaan deegaanada farakutiriska ah oo ay haatan ku harsan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo taasina ay muujinayso in si dhuumaalaysi ah ay uga howlgalaan magaalada tan Muqdisho, islamarkaana ay diidan yihiin xasiloonida magaalada. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa intaasi ku daray inay ku raad joogaan rag kale oo iyaguna isku qarinaya xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo ballan qaaday in maleeshiyaadka haatan gacanta lagu hayo la hor keeni doono maxkamad si cadaaladda loola tiigsado. Hay-adaha ammaanka qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaallo xooggan oo looga hortegayo falalka lagu arqaladeynayo amniga caasimadda, iyadoo xukuumadda Soomaaliyana ay xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya u xil saartay inay maamulada degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada kala qayb qaataan qorshayaasha lagu xasilinayo amniga magaalada. Maxamed Cabduqaadir Daahir, SNTV, Muqdisho.